Roble Muuse Xoosh oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo goob fagaara ah isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ka sheegay inayna jirin wax la xisaabtama dowladaha hoose ee dalka, waxauna uu arrintaasi ku dhaliilay inay shaqadeedii ay gabtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu sheegay inay haba yaraatee aan la xisaabtamin dowladaha hoose ee dalka. Xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu dhaliilay in golayaasha deegaanka dalka dhalinyaro la doorto, waxaana uu arrintaasi ku sifeeyey in dhalinyaradu haba yaraatee wax isbedel ay soo kordhinayn, balse la doorto odayaal da-doodu ka weyn tahay 50 jir, taasoo uu sheegay in markaasi dowladaha hoose ee dalku ay hagaagi doonaan. Xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Yaa la xisaabtamaa? Horta run markaan sheegno, markaan riyeliga sheegno, dowladaha hoose markii aan leeyahay war laba unbaa laga baqaa adduunyada. Dee wax kula xisaabtamaa inuu jiro ood imikaba ka baqayso oo la xisaabtan kaa dambe inuu jiro adduunyadiiya oo wasaaradda dee arrimaha gudahoo kaleenu nahay ama maxaan ku dabagal kale inuu jiro. Horta dowladaha hoose cidi lama xisaabtamay, madax bannaayey. Wasaaradda arrimaha gudaha accountable-ka u yihiinna dee iyadaa la weydiinayo, mas-uuliyadda iyadaa leh, iyadaad weydiin doonaysiin. Laakiin dowladaha hoose hadba sidaan annagu u dhigno bay u shaqeeyaan. Marka run la sheego, 21-ka ama 13-ka ama degmadu noocay doon ha noqotee, inta joogta sidaa u shaqaysan bay wasaaraddii ka shaqayn lahayd iyo ciddii maamulka steerinka la hayn lahaydee halkaa waad ku qaldanteen odhan lahayd, sidaa annagu aan u dhignay baa lanagu raacayoo taasi waa sidaa oo dalkao dhan baa saasa. Ta kalena waxa weeyaan horta waa alla ka cabsiga Ilaahay, qofku inuu Ilaahay mas-uuliyaddiisa kaga cabsado. Dee taasina dhalinyarta reer Boorame dadka waxaan leeyahay waa nin iyo shakhsiyaddiisa, nin iyo shakhsiyaddiisa iyay ku xidhan tahay taas. Laakiin degmada Boorame dhallinyar aqoon la soo bixi oo maamuli, dhallinyar aqoon loo maamulaysa dalkani ma jirto. Waxaa maamulaya dalka oo lagu inuu dalka gebigiisuba hagaago, xagga sare horta ka soo hagaago, oo innagu wax iska ogaano, bulshadu inay wax iska ogaato. Inanka dhallinyartee hadduu PhD ha noqdo, hadduu yimaado system qalloocu imanaya oo kaaun buu la qalloocanaya. Sheekha ugu weyn hadduu yimaado dowladda hooseed ka cabanaysa isagu raaci ka ugu weyn haddaad keentiin. Laakiin waxa weyn bulshada horta iyadoo toosto. Innaku degmada Boorama markaynu nahay inaan ishagaajinno oon soo dooranno dad, maxaan ku dhahday, anu weliba ha lagu noqdaan odhan lahaa. Markaan horta sheego odayaashii waaweynaa ee naga waaweynaa ee 50 jir u yaryahay oo Ilaahayna ka baqaya ha lagu noqdo.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.